Axaddii toddobaadkani waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay fanaanadii caanka ahayd Khadra Daahir Cige. Axmed Saleebaan Bidde, abwaanka weyn, ayaa ila jooga oo Khadrana heese u dhiibay. Axmedow, Khadra goormaad baratay? Heesahaad u dhiibtay kuweebaasa ka mid ahaa? Bal horta waxaad ku horeyn doontaa tacsida iyo waqtigii Khadra aad isbarateen.
Khadri waxay ahayd qof islaama oo inan ah, iyada oo barbaar ah oo reerkooda u adeegta, xagga tacliintana ku jirtay, reer Hargeysa ah oo inan fiican ah oo koris wanaagsan oo dhaqan iyo hiddo leh ayay dabeedna markii dambe soo gashay fanka iyo suugaanta dhaqanka iyo hiddaha. Markaasi waxa ay la xidhiidhay oo macallin u noqday iyada iyo Xasan Aadan Samatar, Xasan Ganey, kooxdaas ahayn oo kale kooxaanu ahayn. Hase ahaatee wakhtigaas ay gashay fanka suugaanta dhaqanka iyo hiddaha, waxay ahayd dadka ugu san ee ugu suuban bay ahayd. Lamana faaniyo dadka, faan allaa leh, beenna lagama sheego. Waxay ahayd gabadh asluub ku leh oo asturaad ku leh oo iimaan wanaagsan ku leh oo xishood ku leh nolosheeda iyo howlaha dhaqanka iyo hiddaha ay nala qaban jirtay. Marka gabadhaasi waxay ahayd heer sare oo nolosha ah. Kolkii dambe ee ay guursatay waxay ahayd helusala oo aada iyo aad bay islaamnimadu ugu dheerayd. Kasoo qaado markaanu Xamar joognay, khamiisaha ayaanu fasaxa tegi jiray hodheel dibadda oo Cali America la yidhaahdo, Baar Cali Yaale ama Caweyska Jubba ayaa la odhan jiray. Kolkaa dhirtaasaa la iska gurgurdaa, carruurta ay dhigtaa halkaasi. Annaga iyo ina Cali Cigaalna halkaasaan jaadka ku cuni jiray. Wixii aad doontaba, caano, hilib iyo lagu keenayay, gidirmooyin baa lagu dhigayay, lagaga kiraynayay. Magaaladu ilbax bay ahayd oo dabadda ayaa loo bixi jiray khamiisaha. Marka xaas wanaagsan bay ahaayeen. Gabadhaasi may lahayn turxaan iyo dhibaato. Markii dambe ninkeeda way isku dhaceen, isaga oo malaa soo jeedkiisii qayilku batay ayuunbay ahaydee oo raagay, sabab kale may ahaynoo halkaa hees baa ka dhacdayoo Maxamed Cumar Huryaa sameeyado. Cabashadii waxay ahayd Khadra Daahiro, waxay ahayd raggii maadigaa ka hadhay mariyaan raaxa moodaya. Sidaa waa lagu kala tegey. Hase ahaatee dad isu ubad isu leh oo isku wanaagsan unbay ahaayeen iyo intii iftiin kala wada joogay. Isagoo America ku jira iyo inamadiiba mala laba inan iyo inan iyo waxay laba ilmo bay lahayd. Halkaasaa xaaskeedu ku wanaagsanaa, shaqadeedu ku wanaagsanayd, diinteedu ku wanaagsanayd, dadnimadeedu ku wanaagsanayd. Waxay ahayd dhoolka hablaha dhanka dee heesaha iyo muujinta murtida iyo maadda. Waxay ahayd hablaha dhoolkooday ahayd intii dhigeeda ahaa. Waxaan leeyahay faan ma laha geeriye, waxay leedahay ducay leedahay. Waxaanu leenahay Ilaahay samariye iimaan ka siiyo qoyskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay cadaabalqabriga iyo cadaabalqiyaamaba ha ka nabadgeliyo, shafeecada nebigana Ilaahay ha ka qaybgeliyo, Ilaahay ha ka saamaxo qabriga, cadaabalqabriga iyo cadaabalqiyaamaba Ilahay ka saamaxo, shafeecada nebigana Allah ka qaybgeliyo. Rasuulka Maxameda inta kula shirta ee kula darista jannada Fardowsa Allah ka yeelo.
Axmedow, heesahaad u dhiibtay kuweebaa ka mid ah?
Aniga mar keliyaanu ishaleelayoo dee kala shirkadaanu ahaynoo, anigoo Abudabi jooga ayay kisii soo qortay waraaqo. Waxay tidhi aniga iyo Khadra iyo Axmed Cali Cigaal baa wada fadhiisanoo iminka wada joogna, saddex heesood noo soo dir. Waxaanay ahayd sevenkii dadkeenu qaxa ayay laga saarayay Hargeysa ayay ahayd. Dabeedna saddexdii heesood baan qoray. Cabdijirdani la odhan jiray ahaa, inuu nool yahay baan filaya, Allah u naxariisto haddii inu tayna, injineer ahaa oo Abudabi nagala shaqeynayo biyaha ahaa ayaa heesii aan u soo qoro u keenay, wuu u geeyey, wuu casuumay, wuu fadhiisiiyey. Qofba wuxuu soo saaray warqad bakhtiyaa nasiib. Kii horreysay Kinsi baa heshay, weli dhahar ma nool yahay heestii ahayd ayay heshay. Ina Cali Cigaal, Axmed Cali Cigaal wuxuu helay waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada. Khadrina waxay heshay hees la yidhaahdo sidii markabkii Shuwaal, Shuwaal oo shalayta yimi, shixmada soo rogay xariir, xalaytana socodka shubay.
Amase ruux lashkaray shabeel u galay shaashlaha libaax, shantaa dhaban baan hayaa shakiyay markii aan ku waayey badda sharax leh, kalluun shurux badda sharax leh, badda sharax leh, mawjadaha shandhaca, kalluun shurux leh, hombara shirraban, shimbiraha hawada lala, doonyaha shiraaqa leh, la sheekaysta awgaa abaha shir kama maagine. Shabanreerku waa maxay? Oo waxaanu ka soo qaadnay nin 30 sannadood markab la socday, dabeedna dekeda ka soo degay, dhulkii soo dagaal ka socdo, oo markabkii yidhi: "Miyaadna raaci mise waad ku hadhi?" Dambe waan ku hadhi buu yidhi. Heesta inanta sidaasaan uga soo qaadnay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.